بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa "Horumarka qofka maxaa hortaagan" ayaan ku soo dhex jirnay. Waxaannu horay uga soo hadalnay horumarka inuu u qaybsamo labo: horumar adduunyo iyo horumar aakhiro. Horumarka adduunyana waxaan u soo qaybinay labo: wax qofka ka muuqdo oo la arkaayo oo horumarka ka mid ah, iyo waxaan qofka ka muuqaninoo gudihiisa ku jira. Waxaa kaloo aan dhahnay horumarka aakhirana wuxuu u qaybsamaa labo: xiriirka adiga iyo Ilaahay idinka dhexeeya inuu aad iyo aad u xoogaysan yahay, iyo xiriirka adiga iyo makhluuqaadka idinkala dhexeeyana inuu aad iyo aad u wanaagsan yahay. Waa horumarka aakhiro waay. Waxaa kaloo aan soo sheegnay mashaakilaadka iyo barbaleemadana xaggay ka socdaan mar walba buuqa iyo dhexdeenna yaalla. Iyo waxaa kaloo aan ka soo hadalnay caafimaadka, caafimaad darrida waxyaabaha keenaya. Intaasi marka waxaan horay muqadimo uga soo hadalnay ayaga oo kookooban. Waxaan soo sheegnay waxyaabahaasi si aan u ogaanno. Waxaan dhahnay wax walbaba waxaa horumarkan naga hortaagan oo caafimaad darridana noo sababaya, oo waxa waaye mashaakilaadka iyo barbaleemkana dhexdeenna yaallana ka shaqaynaya, waxa waaye hal meel waayaan dhahnay. Halkaas meelna waxaa la yidhaahdaa, magaca u bixinay waxaa la yidhahdaa axwaal. Axwaalna waan soo sharaxnay oo waxaanu ku soo sharaxnay nafta annaga nagu jirto oo Ilaahay yidhi "Inna nafsa la amaaratun bisuu" layidhi, oo cadow nagu ah, iyo qariinka qof kastaba oo la socda oo jinniga ah, iyo shaydaankii. Saddexdoodii shaqo ay qabteen ayaa waxaa la yidhaahdaa axwaal. Marka waxaan u soo gudubnay ee dadkan isku mashquulsan oo caafimaad darrida iyo waxawaaye horumar la'aanta waxa keliya sababa, sababtoodii koowaad waa cadowgooda oo gudaha ku jira oo aan u bixinay axwaal. Marka waxaan soo sheegnay axwaasha waxay ku shaqaysataa oo ay ku howlgashaa afar meelood oo aan horay u soo sheegnay. Afarta waxay ka bilaabataa ha. Marka ugu horaysa waxaan dhahnay axwaasha waxay ku shaqaysataa hadalka. Axwaasha waxay kale ku shaqaysataa hurdada. Axwaasha waxay kale qofkay ku maamushaa hunguriga uu cunaayo. Iyo waxaa kale midda afaraadna waa hawada qofka, hawadiisii, waxyaabaha damiciisi iyo hawadiisii. Afartaas meelood ayay axwaasha ku dhex shaqaysanaysaa si ay qofkan ay adduunye aakhiraba uusan horumar u gaarin, caafimaad darrana ay sabab ugu noqoto, oo mashaakilaadka iyo barbalaamkana waa inoo imaanayaan qaabka ay axwaasha ugu shaqaysanayso. Waxaanu ka soo hadalnay hadalka. Hadalka waxaa lagu yidhi inuu hadalkani axwaal ku shaqaysanayso, axwaal yahay iyo inuusan axwaal ahayn waxaad ku kala garanaysaa Ilaahay rasuulkiisa ayaa wuxuu nagu yidhi: "Man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut." Qofka Ilaahay iyo maalinta aakhiro rumaysan khayr ha ku hadlo amase ha iska aamuso. Marka haddaadan aamusnayn oo aadan khayr ku hadlaynin, waxa hadlaayo waa axwaasha waaye. Waxaan wadar warkan waxaa wata waa axwaasha. Marka qofka inuu waxanto oo dad isku diro oo dad caayo, waxaasi oo dhan waa wax axwaali wadato waaye. Qofkaani waa lala wareegay, afkiisana waxaa ku hadlaaya axwaashaasaad ku hadlaysaa. Axwaashaasna waxay rabtaa.
Horumarkaaga adduunyo iyo horumarka aakhiro oo dhan inay, maxaan ku rahdaa, khatar geliso. Maxaa yeelay qofka hadduu waxanto cadowga, waxyaabaha uu rabo gudaha ku jira, wuxuu rabaa wax allaale wixii khayr oo aad samaysatay oo dhan inuu kaa burburiyo. Marka wuxuu adeegsanayaa xagga hadalka. Marka waxaad ogaanaysaa qofka wax aan ficnayn ku hadlaaya haddaad aragto, waxa hadlaaya asaga maha, waa axwaasha. Sida qofka afkiisa loogu hadli karana horaan u soo miithaalinay, casharadii hore ha loogu noqdo. Waxaa kaloo aan ku xijisinay axwaasha waxyaabaha ay isticmaalayso. Hurdada ayaan sheegnay. Hurdadu qofka waa u baahan yahay. Wax allaala wax kastoo adiga aad u baahan tahay oo adiga naftaad u baahan ayay axwaasha ka faa'iidaysanaysaa. Oo say hurdada uga faa'iidaysanaysaa waan soo sharaxnayo. Qofka waxaa la yidhi habeenkiyaa la hurdaa, maalintiina waa la shaqaystaa. Axwaasha waxay jeceshahay habeenka inta la hurdi lahaa. Hurdadu habeenkii ayaa waxay u qaybsantaa laba qaybood: xilli oo waxyaabaha xunxunka iyo jirooyinka iyo waxyaabaha qarsana dhibaatooyinka ay soo degaan, oo qofka la rabo inuu intuu ka hurdo oo ka seexdo, oo ilaa 8 saac laga gaarayo qofka inuu hurdo. 8 saac wixii ka dambeeyana naxariista Ilaahay iyo barwaaqada soo degaysa inuu qofka ka faa'iidaysto. Laakiin waxa waaye waa laisweydaariyey. Axwaashii ayaa qofka waxay ku qasabtay oo ay ku kontarooleysaa inuu markuu cisho dukadaba inuusan seexanin oo uu soo jeedo, wuxuu ku soo jeedina aan garanayn, ama waxa uu ku soo jeedo wax laga fiican yahay ay tahay, oo mise ama wax laga nacfi badan yahay ay tahay oo lagu maaweelinaayo, wax fiican looga dhigaayo. Telefoonka ugu badan waxyaabaha dadka dhafriya wax waa khayr iyo sharba haddaa rabta ha ku fiirsee. Hadday shar tahay maba ku jirta, xataa khayr hadday tahay ayaa waxa waaye wax axwaali wadata. Axwaasha mararka qaar meel kastay kaa soo gelaysaa. Marka qofka ilaa 8 saac inuu jiifo la rabay ayaa waxa waaye hurdada loo diidaya, wax kala lagu mashquulinaya. Waxa waaye axwaashana sidaan ognahayba waa network isku xiran waay caalami ah. Waxyaabo fara badan bay ka soo shaqaynaysaa si adiga hurdo la'aan dadka loo dhigo. Marka qofka hadduu og yahay meeshaasi tooshkaasi in lagu iftiimiyo muhiim bay u tahay. Marka cisho markuu dukada horuu ka seexanayaa, xanuunada iyo dhibaatooyinka dhacaya wuu ka gabanayaa. 8 saac iyo wixii ka dambeeyana qofka wuu soo kacayaa. Marka dadkeeni waxa waaye intoodii badan waxay soo jeedaan wakhtigii la seexan lahaa, waxay hurdaayaan wakhtigii la soo toosi lahaa. Marka hurdadana axwaasha sidaas ayay u isticmaalaysaa. Hurdada axwaasha sidaasay u isticmaalaysaa. Waxay u isticmaalee wax waaye wixii adiga aan nacfi kugu jirin, caafimaad kugu jirin bay ay ku qurxinaysaa. Waxa waaye wixii nacfi iyo aakhiradaada iyo horumarkaaga adduunya aakhiro keeni lahaana way waxa waaye culeysay kaa saaraysaa. Marka qof 7 saac, 6 saac seexday, goormuu 8 saac intuu soo kaco salaatuleel dukado, Qur-aan akhristo, istikfaar, Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya? Marka axwaasha waxay jeceshahay inaadan horumar aakhiro iyo horumar adduunyo aadan gaarin. Waxaa kaloo on ku daraynaa hunguriga. Waxyaabaha nafta waxawaaye axwaasha ay jeceshahay oo ay isticmaasho waxaa ka mid a hunguriga. Hungurigana say u isticmaalaysaa? Waxa waaye wax kasta oo adiga waxaa laga abuuray, reer bini aadam haddaan nahay, waxaa lanaga abuuray dhulkaasaa lanaga abuuray. Minhaa khalaqnaakum, dhulkaas xaggiisa ayaa idinka abuurnay bur Ilaahay. Ilaahay waxa waaye meesha uu naga abuuray ayaa haddana wuxuu ugu talagalay waxaan ku noolaanayno waxa dhulka ka soo baxay inaan cunno. Wax allaala wixii dhulka ka soo baxay oo tirada badnaa waxa waaye axwaasha ma oggola. Si aadan caafimaad u helin oo cudurro ay kugu dhacaan, wax warshado iyo kiimika iyo laga soo sameeyey iyo ama junk food, waxyaabaha aan nacfiba ku lahayn, qofkana anfacaynin ayay u qurxinaysaa. Wax allaala wixii nacfi u lahaa oo dhulka ka soo baxay, oo masiga ah, oo galley ah, oo soor ah, oo ugaali ah, oo cagaar ah, wax allaala waxaa rabta dhe wixii dhulka ka soo baxo oo misir ah, waxaasi oo dhan axwaashu ma oggola inay cunto. Haddii mathalan qofka laba wax dhulka ka soo baxay loo soo diyaariyo tiro badan inta loo keeno, iyo wax warshad iyo kiimika iyo saliid cadday lagu kariyey ama lagu shiilay inta loo soo dhigo, waxaan oo asaga caafimaadka u lahayn ayuu aadayaa.
Waxa aadaya asaga ma ahee, axwaasha ayaa rabta, ayaa aadaysa. Qofkan waa la wataa, meeshaas ayaa axwaasha rabtaa. Marka maxay kan u rabtaa, kanna u diidan tahay? Wax allaala wixii adiga nacfi kuugu jiro oo caafimaad kuugu jiro, wax waaye axwaasha ma ogola. Wax allaala wixii aan nacfi kuugu jirin ayay axwaashu jeceshahay. Marka wixii aan axwaasha jeceshahay markii aad u yeesho, oo bariiskaasle iyo burkan waxa laga sameeya dha iyo saliidan iyo waxyaabaan la shiilaayo iyo oo sambuuska iyo burka iyo wax allaala wixii bur laga sameeyey, waxaas oo dhan axwaashay jeceshahay. Marka waxaan oo dhan beddelkooda wax dhulka laga soo sameeyey, dhulka ka soo baxay, waa la samaysan karaa. Qofka hadduu canjeero rabo, hadduu muunfo rabo, wax laga samaysto dhulka ka soo baxay tiro badan ayaa jira. Marka waxaasi ma rabta axwaasha. Waxaa loo qurxinayaa wax aan qofka nacfi ugu jirin. Maxay u adeegsanaysaa? Qofka inuu gaas ka qaado, sokor ay ku dhacdo, dhiig kar uu ka qaado, kolestarool, waxyaabaha xanuunada tirada badan ilaa kansar. Waxaa laga qaadaa waxyaabaha oo wixii warshadaha soo saaray iyo kimicalka ayaa laga qaadaa. Waxaasna waxaa rabta axwaasha ayaa qurxinaysa. Maxay u rabtaa ay inoogu qurxinaysaa? Horumarkeena adduunya, horumarkeena aakhiray nacab tahay. Caafimaad darre ayay nala rabtaa. Waxayna dhaqaalaheena inuusan kor u kicin. Ilan horumarka waxaan soo sheegnay, qofka waa inuu dhaqaalihiisa kor u kacaa. Haddaba qof xanuunsan oo gaas ku dhacay oo sokor ku dhacday oo keliyii ka fadhiisteen, ma xoola u yaalla? Weligiisa isbitaal iyo hindi ku orod waa lagu jiraaya. Maxaa waxaas oo dhan keenaya? Waxaanan fahamsanayn meesha dhibka nagaga jira ayaanan garanayn. Wixii lanoo sheegana waxaan leenahay waan difaacaynaa, axwaashaan difaacaynaa. Waxa waaye nafta u baahan, waxa waaye nafta u baahanna lama dhaafi karo. Waxaasoo dhan waxa hadlaaya adiga ma aha, ayadaa isdifaacaysa. Haddii qofka loo sheego war waxa cadowga gudaha ku jira ayaa waxaan rabaa, markii loo sheego markaasuu inkiraya, uu diidaya. Wax diidaya waa axwaashi waaye, maadaama toosh lagu iftiimiyey meesha dadka dhibka uga imaanaya, toosh loogu iftiimiyey qofka. Marka wuxuu arkaya, waxaad arkaysaa inuu wixii axwaasha difaacaya ayaad arkay. Marka qofka ma fahamsana. Qofka hadda axwaal difaaci haddaa aragto, axwaal waa cadow. Haddaa cadowgaaga difaacdana, waxa waaye adi unbay kaa go'an tahay. Marka waxaan maslaxadaada ku jirin haddii adiga aad cadowgaaga warkiisa aad yeesho, oo Ilaahay yidhi: "Ina ashaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa." Cadowgaaga haddii aad saaxiib ka dhigatay, waxa waaye wixii dadkii wixii ku anfacayana aad col ka dhigatay, iyo dadkii adiga la nooleed aad col ka dhigatay, waxaa warkiisa aad qaadatay shaydaan. Qofkii shaydaan iyo axwaal naftooda warkooda qaato, naseexadooda qaatana, meel xun buu ku dambaynayaa. Hal qiso yaraan kusoo koobayaa oo qofka axwaasha difaacay wuxuu la mid yahay ninbaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu ka istaagay masaajidaha, masaajid ka mid ah ayaa wuxuu dhahay, wuxuu yidhi: "Maalin walba qof kastoo meeshan soo istaaga shaydaan buu wax ka sheegaaye. Shaydaan qofkii hadda kabacdi wax ka sheega waa aniga asaguu yidhi. Waxa waaye waxaa la dadkii oo dhan afkay gacanta saartay, waa la yaabay, qofkan shaydaan difaacaya waa sidee layidhi. Marka ninkii, marka dadkii ayaga waa iska soo wada dareereen ayagoo yaabsan, ninkan shaydaan difaacay maxaa waay ay leeyihiin. Markii dambe habeenkii markuu seexday, shaydaankii naftiis ayaa u imaaday, riyu ugu imaaday. Markaasuu yidhi: "Niyow, maanta waad idifaacday, waxa waaye waxaan kuga abaalgudaayo ma garanaayo, waxa waaye xajka aan ku geynayaa," buu yidhi. "Xajkana waxaan kugu geynayaa anigaa buubaa shaydaan ahe, dhabarkayga soo fuul." Marka shaydaan marka ninkii dhabarkiisu fuulay, waa riyadii waay. Cirka iyo dhulka markay maraayaan baa ninkii waxa waaye saxare qabatay. "War saxare ay haysta, ideji," yidhi. Markaasuu yidhi: "Nin maanta idifaacayaa tahaye, waxa waaye nin idifaacay maanta dhulka kuuma quuree, aniga korkayga ku saxaroo," buu yidhi. Korkiisuu ku saxarooday siduu asaga u arkaayo waay. Subaxii markuu soo kacay, sariirtiisa oo saxare buuxdo oo xaar buuxo ayuu soo kacay. Markaasaa mahmaha laga sameeyey, waxaa la yidhi: qofkii shaydaan difaaca oo loo yar u noqdo, abaalkiisa inuu sariirtiisa ku xaaro waa layidhi. Marka qofka axwaal oo dhib ku haysa looga digaayo oo la baraayo, qofkii difaacaya waxa waaye qof axwaal difaacay meel xun buu ku dambaynayaa. Marka ogaaw, waxa difaacaya axwaasha ayadaa isdifaacaysa, afkaagay ku hadlaysaa sidii hadalka aan uga soo hadlaynay oo kale waaye. Marka waxaan rabaa inaan marka qaybtan halka aan ku joojino. Waxyaabaha ay isticmaalayso axwaasha, hadalka waan ogaanay, waxa waaye hurdadana waan ogaanay, hungurigana waa ogaanay. Waxaan ku xijisin doonaa qaybaha dambena hawada, qofka hawadiisa siday u, maxaan ku rahdaa, Qofka hawadiisa siday axwaasha ugu shaqaysatana, casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharxaynaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.